Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey socdaal maalmihii laga soo gudbay isaga iyo wafdi hogaaminaya ay ku gaaraan bixinayeen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo xilligan si habsamiya uga socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Waxaanu tilmaamay in bulshada deegaanadaasi ku dhaqan oo soo dhoweyn laxaad leh u sameynayay Kasokow xilligan ay rajo weyn ka qabaan in xisbigooda codka ay siiyaan. Waxaanu ka sheekeeyey sida ay ku timi dhacdada cagafta oo ahayd tii ugu hadalhaynta badnayd maalmihii laga soo gudbay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan runtii soo maray deegaano badan, qaar waa noo dhameeyeen, insha Allah waa maraynaa. Deegaanadaan soo maray dhammaantood waxaa ka socotay diiwaangelinta si fiican oo qurux badan uga socotay. Dadka muwaadiniinta waxaan ugu baaqaynay inay diiwaangelinta kaarhka qaataan. Markaan la diiwaangelinta ka socotay, kaarh qaadashadii, kaarh bixintii, qaybintii baa ka socotay. Waxaanu ugu baaqaynay, haddana aan runtii ugu baaqayaa inay kaararka qaataan oo weli ay socoto, aan yani kaar qaadashada aanay istaagin, weli socoto, inkastoo goobo mucayana lagu soo reebay. Deegaanadaanu maraynay runtii waxay ahaayeen degaamo yani dee Somaliland siday ka siman tahayba xisbiyada waxa weeye ku kala duwan oo qaar taageere ku kala taageerayaal badan oo cidiba ay cid taageerto. Marka anagu taageero badan baanu ka helay, soo dhoweyn badan baanu ka helay, waxaa runtii soo jiidasho badan baanu ka helay oo intaanu filaynay ka badan. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dadkii taageerayaasha ahaa ee deegaanadan soo maray, ee nagu soo dhoweynayey, nagu soo riyeynayey. Waxa weeye deegaanka hadda intaa aan soo maray runtii waxaanu aad ugu kalsoonay inaanu ka heli doono sheerka yagiiyo ka badanba insha Allah. Cagafta runtii dhoqoshay baanu ku bixinay cagafta oo aanu ku bixinay iyadoo ay ka qaadeen xubnihii Kulmiye ee meesha marayay ee cagaftii hore loogu keenay ay ka qaadeen. Marka oo deegaankii laga qaaday ayaanu cagafta u geynay. Runtii dadkuna aad bay ugu reeyeen, ugu riyaaqeen, ugu soo dhoweeyeen. Waxayna ahayd runtii dee waajibka iyaga inaanu kaalinta bannaan buuxino. Waxa weeye waajibka iyagay ahayd. Waxaananu dee mar walba eegaynaa dadka iyaga baahidiisa iyo duruufihiisa si aan uga jawaabno, si aan noogu suurto gasho annagaan xukuumad ahayn ah xisbi, haddana inaanu intii awoodayda tallaabsano.
Waxa uu sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mar kale hoosta ka xariiqay sababta uu kala xushay musharaxiinta, islamarkaana xilligan u doortay inuu noqdo musharax u qolma hogaaminta talada dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu yidhi sidan.
Aan xisbiga gelin, waxaanu markii hore mabaadii guud oo 14 qodob ka mid ahayd baanu, anigoo keliya maan hayne, tiim baanu ahay, saaxiibada aanu badan nahay, ayaanu isweydiinay. Kadibna markaanu showray qodobadii aanu arkaynay mabaadiida guud ee qaranka wax u taraysa ayaanu xullay. Kadibna waanu bandhignay mabaadiidii, way nala qaatay, oo ahayd dalka horumarkiisa, cadaaladda iyo ka shaqaynteeda, musuqmaasuqa iyo la dagaalankiisa, dowlad wanaagga, dhallinyaradii horumarkeeda, shaqa abuurka, waxa weeye iyo in badan oo runtii hadday tahay socialka ama xagga bulshada, arrimaha bulshada iyo wax ka qabashadeeda, ayaanu si xoog leh runtii waxa weeye u soo qoray qodobadii aanu islahayn way ugu muhiimsan yihiin. Internetka ay ku jiraan, meel walba way yaaliin, waana dee horena waa looga hadlay. Qodobadaa markay nala qaateen oo ahaa waxa weeye waxa la yidhaahdo mabaadiida, ayaanu u gudubnay xisbiga iyo kaalmihii aanu la qaybsan lahayn iyo wada shaqaynteedii. Waxaanay runtii yani si soo dhaweyn lanoogu soo dhaweeyeen. Markaad eegto, horaan uga hadlay maxaa ku dooratee, saddex shay baa lagu kala doortaa xisbiyada. Horaan uga hadlay, waxaa lagu doortaa hogaamiya xisbiga hogaaminaya, sidaad ugu qanacdo. Hogaamiya iska dooran maysidee, hogaamiyaha xisbiga hogaaminaya aqoontiisaad ku dooranaysaa, khibraddiisaad ku dooranaysaa, waxaad ku dooranaysaa characterkiisa, qualityga wax la yihahda, ama waxa weeye akhlaaqda iyo adaabta iyo waxa weeye qofka qiyamkiisa. Anwaacda noocaasa baanu eegnay, waxaanu sini kii ugu wanaagsanaa weeye. Annagu doorashadayada annagoo tiima falanqeyn badan iyo discussion iyo dood baanu ka galay. Waxaan u aragnay runtii inuu aqoon ahaan yahay qof majuura oo de master ku sitaa aqoonta maamulka bini aadanka ama wax la yihahdo ama businesska wax la yihahdo MBA buu ku sitaa. Wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyey last 40kii sannadood ee u dambeeyey ama dhowr iyo 30 sannadood in ku dhow, ilaa iyo 1972 ama 1972dii uu shaqada ka bilaabay koonfurta Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya jirtay, ilaa xilligan wuxuu ku soo gaadhay shaqa dowladeed buu intaa uu badankeeda hayay, in waqtiyo kooban mooyaane. Marka qof khibrad leh oo aqoontiisu dhisan tahay, waxa weeye akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa iyo qiyamkiisuna ay toosan yihiin ayaanu aragnay oo ku qanacnay. Markaanu isweydiinay sidaasaanu ku dooranay.
Wakhti yar oo kooban oo xilligan ka harsan keliya xilligii loo qoonday inay qarsoomaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland, rajaynta leg ee xisbiyahaan ka qabtaan in doorashooyinku ay ku qarsoomaan, mise ma qabtaan mar kale in xisbiga aad idinku hogaaminaysaan musharaxiinta idiin ordaya noqon doonaan kuwa sannadaha soo socda calanka u sida hogaaminta talada dalka? Waxaanu ku jawaabay Xirsi mar kale sidan.
Doorashada kuweeshan garayn mayno ama kama warwarsanin inaanay dhacayn. Wixii kale ee yimaado waa qeybka dee Ilaahay baa ogama ogin. Komishinkana kalsooni baan ku qabnaa 100%. Doorashadu si ay socotana waxaan u aragnay si wacan u socoto ilaa hadda wax carqalada balaayana looma yeedho. Xisbi ahaanna waxaanu wadnaa barnaamijka noocaasaanu soo bandhignay, bulshaduna jawaab fiican bay naga siisay. Waxaana ishaada ku macalina waadigaarkiiyo deegaanada, waana la isarki doonaayo. Waxaan filayaa maalin dhowba ay tahay ninkii ba'naayo lagu fasaxayo, nin waliba wuxuu bulshada kala soo baxa arki doonaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani oo hore u soo noqday wasiirkii madaxtooyada xukuumadda madaxweyne Silaanyo, ayaa xilligan si weyn rajo buuxda uga qabaan taageerayaasha mugga leh ee ku abtirsada xisbiga Waddani in hogaamintiisa dhanka ololaha doorashada ee xisbiga uu qaabilsan yahay noqoto ta u horseeday in xisbigu xilligan ka guulaysto xisbiyada kale dhigiisa doorashada fooda inagu soo haysa. Waana mid ka mid a hormuudada aan la hilmaami karin iyo sidoo kale baalasha xisbiga Waddani doorashada soo socota uu ku duuli doono. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.